بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan doorbiday maantay insha Allahu tacaala inaanu ka hadalno nicmooyinka Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah, iyada oo ay nicmooyinka Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala ayay fara badan yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddii aad isku daydaan inaad tirakoobtaan ama tirisaan nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala idiin galay, ma aad koobi kartaan oo ma gaari kartaan tiradooda. Ayaa waxaan maanta jeclahay insha Allahu tacaala, kadib markii aan arrimo fara badan arkay, in aan ka hadlo nicmada cunnada aynu cunayno. Nicma kabiira weeye, waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay in jirkeennan aada arkaysaan oo intaasoo xubnood, 360 xubnood ka koobani, uu ku noolaado. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo uu ka dhigayo wixii aynu cunnay ee raashinka ahaa, uuska ahaa, loo bedelayo dhiig iyo dheecaan iyo caano qaarkeen kuwa yaryar ay ku noolaadaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu marka hore waa inaan ogaanaa nicmooyinka iyada oo dhammaantood la isweydiinayo, haddana waxa weeye midaan aad haysatid, waxa aad haysatid oo markaas nicmada aad gacanta ku haysid, waxa weeye waa lagu weydiinayaa. Allah waa kanle subxaana wa tacaala: "Uma latus'alunna yowmaidin cani naciim." Nicmooyinka waa laydin weydiinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nicmadaas Ilaahay uu siiyey addoommadiisa kula dardaarmaya asxaabtii qaar ka mid ah, bisifa khaasa Abidar Alkhifaari, saxaabiga la oran jiray, ayuu nebigu wuxuu oranayay sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak." Hadda u fiiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam tawjiihaadka uu siinayo. Haddaadba maraq karsanaysid, waxaa laga yaabaa in xilligaas in maraq la helaa oo baroodo la helaa, lafa la helaa, waxuun dufan leh la helaa, inay maaragtay aad iyo aad u ahayd wax maaragtay heer sare ah, wax wanaagsan oo markaas waxyaalihii la helayay kuwa ugu sarreeya ka mid ah inay ahayd bay u eg tahay. Haddiibaad maraq karsanaysid, biyaha u badi, deriskana kula wareeg. Maxaa laga yaabaa deris badan oo ka mid ah inaysan maantay dabba shidan, maraqba haysan, dufanba haysan. Sidaasuu nebigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi uu warinayo, Saxiixulmuslimka ku taala, ku yaal Saxiixulmuslimka ku yaala, wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: "Tacaamu alwaaxidi yakfi ithnayni wa tacaamu alithnayni yakfi arbaca." Wuxuu leeyahy nabigu sala Allahu alay wasalam: hal qof raashinka ku filani laba qofna way ku filanta, laba qof raashinka ku filana afar way ku filanta. Marka qoys cunadii ku filana laba qoys marka way ku filan tahay weye. Halkaa ka tusaale qaado. Wuxuu kaloo leeyahay xadiis nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu warinaya Abu Hurayra oo Bukhaariga ku yaala, wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu alay wasalam: "Dacaamu lithnayni yakfi thalaatha wa tacaamu thalaathati kaafi larbaca. Dacaamu lithnayni kaafi thalaatha wa tacaamu thalaathati kaafi larbaca." Isku soo xoori oo macnaha waxay ku soo urureysaa, macnaha xadiiskaasi wuxuu ku soo ururayaa qofka raashinka hal qof ku filan inay laba ku filan tahay. Inana waxaynu ka qaadan karnaa reerka qoyska ahee ee dabshitay ee raashin karsaday inuu qoys kale isaguna uu kafaalo qaadi karo. Maxaaba laga yaabaa qoyska kale dee inuu laba qof ka kooban yahay, qoyskii horena uu ahaa 10 qof iyo 8 qof midkood, oo halkaas marka takaaful ijtimaaci waa laga samayn karaa. Xadiistaas waxaa ka faa'iideystay asxaabtii baa ka faa'iideysatay, a'imadii baa ka faa'iideysatay, khulafadii baa ka faa'iideystay. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu haddii aan soo qaadano, caamu ramaada, sanadkii gaajada badnaa, uu xataa Cumar uu yiri qofkii waxada gacangooye ma leh. Wuxuu sameeyey Cumar bin Khadaab isagoo ka faa'iideysanaya, Qoys walba oo dab shita qoys buu dul saaray. Qoys walba oo dab shitay qoys buu dul saaray. Wuxuuna leeyahay: lan yahlika imru'un can nisfi quutihi. Qof u dhiman maayo in uu quudkii uu isagu karsaday barkiis inuu bixiyo u dhiman maayo. Halkaasna waxa weeye faa'iido fara badan ayaa maarata lagu gaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga qaaday gaajadii ee dadkii xilligaas ku dhibanaa. Haddaba inagoo ka faa'iideysanayna aayaadka iyo axaadiista, aayaadka Allah subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay oo aan iska soo ururino, soo gaabinay, hal mid iyo laba ka soo qaadanay, iyo axaadiista oon iyagana sidoo kale hal mid iyo laba ka soo qaadanay, waxaan ku boorinaynaa oo aada iyo aada ugula dardaarmaynaa dadka Allah subxaana wa tacaala u nimceeyey, ee gaar ahaana dadka qadayn kara ee dabka shidan kara ee weelkoodu qoyan yahay, iyo waxaan kula dardaarmaynaa dadka makhaayadaha cuntada kariya iska leh iyo dadka suuqyada fariista ee raashinka hadduu Alla kuran yahay qudaarta iyo wixii lamidihii ay kasoo harharaan intay bislaadaan marka ay daadiyaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa, waxaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan in ay xogtan isu gudbiyaan, oo ah inay jiraan dad u baahan waxay iyagu naceen, dad u baahan wixii iyaga kasoo haray, wax dad u baahan wixii iyaga dheeri ka ah. Waxaan leenahay marka dadkaasu aada iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, cunada innaga hambada ina ka ah ayayna u baahan yihiin. Waxaan soo ogaaday anigu bisifa khaasa indhahaygana kusoo arkay inay jiraan magaaladeennan, inay ka jiraan oo aan hal meel iyo ahayne, dad inay jiraan hoygoodu uu yahay qashin qubka iyo meesha aynu inagu qashinka u fogeyno. Waxaan soo ogaanay dad quudkoodu yahay hambada inagu aynu fogeyno iyo haraaga qudaarta suuqa dadka kasoo haray in quudkood daduu yahay baanu soo ogaanay. Waxaanu soo ogaanay dad gogoshoodu ay tahay dhulka oo aan waxba ka xigin, hugooda sarena uu yahay cirka. Waxaan soo ogaanay dad dhagaysta guuxa gawaarida qashinka sida, gawaarida qashinka inaa ka qaada ee guuxooda dad dhagaysta, say dhulka saa isugu nabayaan, wax uga horeeya iyo wax uga dambeeyaana midna aysan jirin. Waxaan soo ogaanay dad deris la ah wasaqda iyo jeermiska iyo bakteeriyada iyo cudurrada dhinaca dugga hadday kaa maraan dabayshana ay suuragal tahay hadduu alkurun yahay inaabad sooxdid, waxa dusha ka saaran qaracanka maaragtay halkaas kala kulmaysid. Waxaan soo ogaanay dad isugu jira haween, caruur iyo waayeel ay duruufta nololeed halkaas dhigtay, duruufta nololeed qashin qubkaas inay hoy ka dhigtaan, guuxa gawaaridana dhegaystaan hadduu Alla kuron yahay, daday duruufta halkaa dhigtay baanu soo aragnay. Waxaanu soo aragnay dadka xaalkoodu mar hadduuba saas yahay, wax haba yaraatee mustaqbal nololeed ah iyo mid horumar ah iyo waxay ku haminayaan midna inaysan jirin. Intaas haddaan intaa uga gudbo, warkaygu inuu war noqdo hadduu Ahla kuron yahay ma rabo insha Allahu tacaala aniga igu kooban ama inta la dhagaysto la yiraahdo waa ninkaas waa iska hadlay, laakiin waxaan ku boorinayaa, waxaan ka codsanayaa, waxaan ku adkaynayaa dadka aan la soo hadlay ee ah dadka waxhaysta ee dabka shidanaya iyo dadka makhaayadaha iskale, dadka suuqleyda, dad nukhbo ah oo kooban inta iska soo socdaan, inaad dadkaas hadda aan ka sheekeynaya indhihiina kusoo aragtaan, in aad u diirnaxdaan oo aad hadduu Alla kurunya go'aan ka gaartaan, aada go'aan ka gaartaan. Hadalkaasu waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in laysu gudbiyo. Waxaan jeclahay in idaacaduhu tabiyaan, waxaan jeclahay in laga sii daayo telefishinka iyo hadduu Alla koraya idaacadaha dhammaantood, Facebooka la dhigo, sidaas dadka xogta loo gaarsiiyo. Haddii aynaan isu nixin, haddaynaan dadkaas dhibaataysan, weliba bishaana bishii raxmada iyo bishii maaragtay ay tahay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kiilaha itcaamu acaam. Xadiiskii Nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu ahaa dadka qofka quudiya Salaanta faafiya, hameenkii kaca, waxa weeye wuxuu gelayaa jannada Alleh subxaana wa tacaala, bisalaam ayuu ku gelayaa. Kuwaasi aynu u noqonno waa inaan soo aragnaa, walaalayaal. Waxaa la yidhaahdaa alkhabar laysa kalmucaayana. Waxa ishaada aad ku soo aragtay iyo waxa laguu sheegay waxa weyn waxaad ishaada kusoo aragtay. Alkhabar laysa kalmucaayana, waxaad soo aragtay oo kale warku lamid ma aha. Dadkaas macnaha waxay ku haminayaan, waxa hadaladooda ay yihiin, haddii aan hal iyo laba ka iraahdo, waxa weeye dadkaas waxay leeyihiin: "War dadka dabka shitoow, hambadiina hanaga daadinina, war hambadiina hanaga qubinina." Waxay leeyihiin dadkaasu bilisaani xaalihim, macnaha war dadka makhaayadaha lahow, haraaga raashinka bisil ee maaragtay idinku baaray waan u baahannahay, hanaga fogeynina. Waxay leeyihiin: "War dadka suuqyada fadhiyow, kuwa qudaarta bislaatay haystow, kuwa hilibka iyo hadduu Ala koran yahay lafaha ka tegayow, waan u baahannahay calooleyda, waan u baahannahay calaqyada, caloosha, madaxyada, waxaasoo dhan waana anfacayaane, warna siiya," bay leeyihiin. Waxay leeyihiin bilisaani xaalihim: "Aaway culummadii diinta? Aaway aqoon-yahankii? Aaway mas-uuliyiintii? Waxaan dhammaan idinka codsanaynaa," bay leeyihiin, "in xaaladayada aad fiirisaan." Hada bilisaani xaalihim. Intaas markaan intaas uga gudbo, waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan oo Tabaraani uu wariyey fi lkabiir, Anas bin Malik saxaabigaas uu warinaya, wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: "Maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclamu bih." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inaan la dardaarmayo oo wuxuu leeyahay: Ima rumaynin, aniga ima rumaynin oo iimaankiisu kaamil ma aha qof isagu habeenkaas seexanaya isagoo dhargay, deriskiisiina uu gaajaysan yaho, dhinaciisa uu yahay. Waxaa laga yaabaa inaa markii dhinaciisa la yidhaahdo guriga deriska ah oo kugu dhegan aad fiirisid, laakiin ma aha ballaari. Waxa weeye marka wahuwa yaclamu bihi, wuuna og yahay. Wuxuu leeyay nabigu sal Allahu alay wasalam, xadiiska markii aan macnihiisa soo ururiyo: "Ima rumaynin qof isagoo caawa baryey isagoo dharagsan, deriskiisuna uu gaajaysan yahay oo dhinaciisa u yahay, uuna og yahay." Waynu ognahay, waynu soo aragn in badanoo ka mid ah waynu ognahay. Marka hawshaas hawl culus weeye, iimaankeenii baa khatar ku jira, dib aynu isu eegno. Waxaa kaloo uu wariyey Imaam Xaakim uu wariyey fi lmustadrak Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhuma qaala: qaala rasul sal Allahu alay slam, rasuulku wuxuu leeyahay: "Laysa almu'minu aladii yashbac wajaaruhu jaa'icun ilaa janbih." Mu'minku ma aha midka dhergaya isagu, dariskiisuna uu gaajaysan yahay, dhinaciisana u yaalo. Guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa hadalkii qiimaha badnaa ee khudbadii cajaa'ibka ahayd sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Alkaylaani, khudbadii macnaheeda marka lasoo ururiyo oranaysay: "Luqmatun fii badni jaa'icin khayrun min binaa'i alfi jaamic." Xaaladda hadba markaa taagan buu Imaam Cabdulqaadir Aljaylaani buu fiirinayay. Maanta in masaajid la dhiso iyo qof gaajaysan in la quudiyo, keebaa loo baahi badan yahay? Masaajidii tirada ka bateen, laakiin hadduu alkuran yahay oo baahi hadda masaajid looma qabo, laakiin maxaa baahi loo qabaa? Dadka gaajaysan in la quudiyo. Hadba Islaamku wuxuu tawjiihiyaa oo hagaajiyaa oo ummadda ku jiheeyaa markaas wixii baahidu ay tahay ee loo baahan yahay maaragtay in la qabto, in xoogga la saaro. Haddii maanta loo baahan yahay waddooyin in la dhiso, waa in maaragtay xoogga la isugu geeyaa waddooyin. Haddii maanta loo baahan yahay dadka gaajaysan in la quudiyo, waa in iyada loo jeestaa. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani: "Luqmatun fii badni jaa'icin khayrun min binaa'i alfi jaamic." Luqmad qof gaajaysan calooshiisa la geliyo baa ka khayr badan dhismaha 1000 jaamic, 1000 masjid. Waxay ka khayr badan tahay buu yidhi. Wa khayru miman kasa alkacbata wa albasaha albaraaqic. Waxa weeye waxay ka khayr badan tahay luqmadaasi Qof Kacbada maryaha madow ku xiray, u labisay, waxay kaloo ka khayr badan tahay. Wa khayrun miman qaama lilaahi raakic, qof salaad u istaagay oo hadduu Alle kuron yahay salaad tukaday fara badan. Wa khayrun miman jaahada lilkufri bisayfin muhanadin qaatic, waxay ka khayr badan tahay luqmadaasi qof jihaaday oo gaalada la dagaalamay, seeftiisa afka badan ee waxgoynaysa kula dagaalamay. Waxaa ka khayr badan quudinta qofkaas gaajaysanee maanta dhulka yaalla. Wa khayrun miman saama dahra waalxaru waaqic, waxay ka khayr badan tahay luqmadaasi qofka gaajaysan la siiyey qof sanadkii oo dhan soomay iyadoo xar ama kulayl fara badan uu jiro. Wuxuu leeyahay, kusoo gabageyey Imaam Jaylaani: waidaa nazala daqiiqu fii badni jaa'icin lahu nuurun ka nuuri shamsi saatic, fayaa bushraa liman atcama jaa'ic. Wuxuu leeyahay marka burka iyo daqiiqda iyo hadduu xabadda rootiga ah, khubuska, hadduu Ala kuran yahay, cayshka uu galo qofka gaajaysnaa calooshiisa markay gasho, nuur baa kasoo baxaya qoraxda iftiinkeeda oo kale ah. Waryaa ku bishaaraysanaya hawshaas oo quudinaya dadka gaajaysan? Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo dhibaatada ka imaanaysa dadkeenna maaragtay baahan oo aynu ku eeganayno. Waxaa laga yaabaa cuqubaad inay inagaga yimaadaan aynan dareemin. Aynu marka hoos u eegno dadkeenna gaajaysan, aynu hoos u eegno kuwa dhibaataysan oo weliba u badan dadkii bulshada u hooseeyey, dadkii maaragtay maatada ahaa, dumarkii, caruurtii, waayeelkii. Dadkaas weeye dadka maaragtay dhulka yaalla ee gaajaysan aan ka hadlaynaaye. Arrinkaas ha la isgaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.